Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar 2024, dabcan waa maalimo Axada. Barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh ayaa isaguna aad maqli doontaan. Ee ra-iisul wasaaraha wadanka Armenia Nikol Pashinyan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka baaqsaday shirka loo yaqaano wadamada Commonwealth of Independent States, oo ayagu ka duwan Commonwealthiga aad u taqaanid dalka Ingiriiska inuu maamulo, kaasoo ka dhacayay magaalada Ashgabat ee xarunta dalka Turkmenistan. Tan ayaa la sheegay in daqiiqadii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Armenia uu ka booday oo uu sheegay inuusan imaan doonin shirka, kadib markii la sheegay in wadamadan oo iyagu cilaaqaad wanaagsan la leh dalalka bariga, gaar ahaan Ruushka, uu ka booday kadib markii la sheegay in Armenia ay u janjeersatay una weecatay dhinaca, ayaa la yidhi, wadanka Maraykanka. Ogoobey, arrintani waxay ka mid tahay iyala siyaasadaha gobolka ama adduunka oo dhan la isku haysto, oo maalin walba wadan ayaa lasoo xirigelinaya, wadan baana wadan laga dhacaya ama laga furanaya. Waxaa la sheegay in daqiiqadihii ugu dambeeyey shirka magaalada Ashgabat ee dalka Turkmenistan ay ka war heleen maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha oo markii hore ballan qaaday inuu imaanayo, Nikol Pashinyan, oo lagaga adkaaday dagaalkii shan dayrood ka hor ee ka dhacay markaasi dalka, gaar ahaan gobolka Karabakh oo ay 30 sanadood haysteen, ayaa 44 maalmood dagaalkaasi markii uu soconayay afka ciidda loo daray ciidankiisa, islamarkaana la kala dira, waxaana lagala wareegay magaalooyinkii iyo dhulkii ugu baaxadda weynaa, taasoo dagaalku uu ku dameeyey 2020-kii in ciidamada wadankaasi Azerbaijan ay awoodda sare ay yeeshaan kadib markii kuwii Armenia ay bursadeen. Dhowaan ayaa la sheegay in bisha November ay dhici doonto kala calaamadintii ugu horreysay ee dhinaca xuduudda labada dal, iyadoo la aaminsan yahay in Aserigu ay yeesheen gacanta sare. Azerbaijan ayaa sidoo kale dadkii goonigosadka ahaa iyagu doonayay in gobolka ay gaar u gooyaan haddii aan Armenia lagu daraynin, oo iyagu kala doortay in Armenia lagu daro gobolkooda ama inay go-aan, ayaa laga saaray gobolka. Ilaa iyo 200,000 oo qof ayaa ka cararay, kuwaas oo uu dib ugu gurtay dhinaca dhulkii asal ahaan kasoo jeedeen ee bartamaha iyo galbeedka wadankaasi Armenia. Dowladda dalka Azerbaijan ayaase sheegtay inaysan iyadu dadkaasi khasbin, ee ay u sheegtay hadday noqonayaan muwaadiniin caadiya oo dadkooda ku dhex jira inay heli karaan xuquuqda xitaa ah inay xilalka qabtaan iyo inay sidoo kale ay wadanka qayb ka ahaadaan, laakiin iyagu hadday diideen aysan shaqo iyo shuqul toona kulahayn arrintaasi. Dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, iyadoo ay hadeen waa mid ka mid a, ayuu yihi, kuwa riyooyinkeena hagaajiyey. Wuxuu sheegay in wadamada qaarkood ay lasoo banbixi doonaan dhowaan baahiyaha ay qabaan. Khudbadan wuxuu ka jeedinayay magaalada Sarajevo ama Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina, halkaasoo uu ka qaybgelayay markaasi xarunta dhismaha ugu weyn ee ka mid noqon doonta meel lagu sameeyo shirkada loo yaqaana Akinci ee iyadoo dhowaan cadraha keensatay, taasoo markii ugu dambeysana gashay meel aan ciduba geli karin, xataa diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka aysan xilligaasoo kale ku duuli karin. Wuxuu yidhi: "Raxmadda Ilaahay ayaan u rajeynaya," ayuu yidhi madaxweynihii wadanka Iran. Waxay ka mid ahaa, ayuu yidhi, meel aynu kusoo bandhignay awoodda gaarka ee diyaaraddeenu ay leenahay. Malihin gebi ahaanba waynu ku faraxsannahay inaynu meydkiisii helay, laakiinse waxaa dhici kari lahayd, ayuu yidhi, in muddo aad u badan ay qaado lahayd in la helo ama la galo aagaasi, roobab, duufaanta, ceeryaamada iyo dhibaatooyinka ka jiray. Wuxuu sheegay in mucjisooyinka hortale ay soo saari doonaan ay kamid noqon doonto in dalka loo jiheeyo, buu yidhi, aagag uu ka mid noqdo wadamada ugu waaweyn ee ugu murqaha badan dhinaca hubka, isagoo sheegay in wadamada saaxiibada laah oo dhan ay dhawaan ku qarqi doonaan hub aada u badan oo ay uga faa'iidaystaan difaaca naftooda iyo ilaalinta hantidooda, dalkooda iyo, wuxuu yidhi, dadkooda. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca dulasada bashana qiimaha badan. Bal aan mid iyo laba ku noqdo wararka Soomaalida. Waxyaalihii intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhegyada ahaa ee dhacay haddana saqiiray waxaa ka mid ahayd wixii loo yaqaanay musuq maasuq la dagaalanka, Soomaali heshiisa, duni heshiis la ah, sheekooyinka noocaas oo kale oo dhammaantood aan noqonin kuwo taabagal noqday, waxaana kasoo naascadaaday marka laga hadlayo halkudhegii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali dunida heshiis la ah. Soomaalida dunida ayadaa horay maalintii hadalkaasi uu soo baxay ayaan barnaamijkeeni caankaa ka sameeyey ahaa: Soomaalidu dunida ma dunida inaga inala cola mise inagaa dunida la cola? Waxaa soo baxday Soomaalidu inay inagu inay dunidu dhibaato inugu haysato. Inagu maxaynu Soomaali baynu nahanay, waddankeeniiba awood ma laha, maxaynu dhibaato ku haynaa adduunka? Inagii baaba maaragtay isheegeen waddankeeni burbursan yahay, waddankeeni la burburiyey, dadkeena la isku dirayaa. Marka taasi waxay ahayd markaasi hadal aanba saxba ahayn. Ta kale la yaab kale waxay ahayd Soomaali heshiisa. Taasi hadal fiican bay ahayd runtii, oo halkudhegaas haddii sidiisa loo meel mari lahaa hadal fiican baa. Laakiin hadda maxaynu haynaa? Cagsigii baynu haynaa, Soomaali suuqa isku eryanaysa, in lala dagaalamay afkaartii qaranka iyo aragtidii wadaniyada lagu bedelay afkaar qabyaaladeed, kadibna labalabo la isku haysto bariga bulshada foolxumada ka socda. Waad aragtaan arrintii musuqmaasuq la dagaalanka ayaa haddana madaxweynuhu uu ku welgooday. Mid ka mid a dadka madaxweynaha maalinta la taliyay ayaa yidhi: "Madaxweynuhu, arrintan musuq maasuqa ma hubta inaad la dagaalamayso?" Kadibna waxaa la yidhi waxaa lagu kaarta baxayaa dhalinyaro gebi ahaanba la sheegay in aysan lacagba maamuli jirin.
Oo qaarkood aqoon-yahan ahaa, dalkana usoo shaqeeyey, uu kamid ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, ninkii leeda Dr Maxamed Aadan Jimcaale oo Kofi loo yaqaan. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba markii la baadhay oo maxkamadihii arrintaasi ay baadheen la ogaaday inay arrintu arrin siyaasadeed ahayd oo aan haba yaraatee wax dembiya lagu haynin ninkaas, oo inta la yidhi maxkamad baa lagaa rabaa haddana la xayiray oo baan laga saaray waddanka Soomaaliya. Isagoo la hadlayay barnaamijka Dhulmar ee Horufadhi Media, wuxuu noo xaqiijiyey markaasi dhammaadka sanadkii hore in ay jirtahay arrintan arrin siyaasadeed oo isaga la doonayo in lagaga hor yimaado himilooyin iyo han dhinaca siyaasadda uu Kofi leeyahay. Kofi barnaamijka Dhulmar wuxuu u sheegay in ay jirto dad isku xidhan oo isaga lida ku ah, uu kamid ahaa agaasimihii waqtigaas ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo gacanyare u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kooxdu ay u aragtay in uu yahay nin ka hana kara kursiga Galmudug ee dalka Soomaaliya. Dabeedna saas laisku hortaagay. Haatan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wax dambi ah ku weyday agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha iyo sidoo kale agaasimihii waaxda cashuuraha ee bariga wasaaradda maaliyadda, Muxyidiin Xasan Jurs Saabe isaga la yidhahdo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa faray hay-adaha ay ka tirsanaayeen mas-uuliyiinta inay u soo celiyaan xuquuqdoodii sharci, wuxuuna sheegay in maxkamaddu ka baryeeshay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee loo haystay labadaas mas-uul. Eedeymaha loo haystay labadan mas-uul oo markaasi maqanayaal ahaa ayaa soo jiitamaysay muddo 9 bilooda, waxaana loo haystay dembiyo ay kamid yihiin lusansho hanti iyo dokumentiyo been abuur. Intiiba waxaa la sheegay inay noqotay arrimo la barbagandeeyey, sidoo kale lasoo dhoodhoobay oo ahayd in lagu bartilmaameedsado shacbiyadooda iyo weliba sumcadooda. Dr Cofi ayaa waxa uu sheegay dhowr jeer inuu gebi ahaanba u hoggaansan yahay waxa uu ugu yeedhay sharciga wadanka Soomaaliya, laakiinse aysan cadaalad ka jirin wadanka Soomaaliyeed. Haatan xuquuqdoodii in loo soo celiyo waxay la mid tahay markaasi mid muujinaysa, ayaa la yidhi, in afka ciidda laysu daray. Daawashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka barnaamijkeena caalamka iyo wararka caalamka o dhan.